Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxaad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale. Xaaladda ka warra, saaxiibada qaaliga, xaaladda ka warrama, ka warrama. Sow lama nabad qabo? Sow caadaas lama maraayo? Insha Allah waa idiin rajeynayaa. Welcome, welcome. Haye, masajadii aan galaya insha Allah. Soo roortiyaa la rabaa, soo roorna ma geli karno. Khayr Allah idin waa islaama saaxiibada qaaligaayo. Sii daa su-aalaha, soo roor xoogaa bareegaa ka qaadana. Sultaan sheegay yaa sii daa su-aalaha igu taaganaa lagu leeyahay. Marka time ay qaadanaya, dadka fiidiyoyada ma wada fiiriyaana umaleynaa. Saaxiibada fiidiyoyada fiiriya. Siidaa waa la joojiyey bishaan, waa ka nasaneynaa insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Lama sii dayn karaa umaleynaya. Sii dayda waxaan sameeya ma aqaano. Fadlan iska suga, wax hal bilee waayaa, wax badanaa barkantihiin. Wixii hore kasii tala qaata, talawaatii Ilaahay. Ilaaha la baryo. Bishii cibaadada lagu jiraa, bishii nasashada lagu jiraa, bishii farxadda waaye. Amurta kheyr Allaha ka dhigo, cibaadada Allaha naga aqbalo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Fadlan ogsoonaada, ogeysiis, ogeysiis, siidaa su-aalaha iyo soo roor. Bishaan bareegaa laga qaata, waxyaabo kalaan wadnaa insha Allah, arrimo kalaa ka sheekeysanaynaa. Kheyr Allah idin siiyo. Midada kale, programka haddaa idin dhaho cashirkan qayb hoosoo private iska leh, waa private. Privateka inaa kusoo biirta haddaa rabtane, wadadiisa soo mar, nambaradan booking ka sameyso. Haye, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ogeysiis waaye, siidaa su-aalaha way joogsatay. Marka waxyaabo badanaa joogsata, xataa cabashaha weyn waa joogsatay. Marka fadlan tartiib iska naso, adigana ismoogeysii, yaa ha israacinin, xaal adduunyo waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa idinla joogaa horta, bisha idinkama gembisanin. Waa rabay inaa gembisto, laakiin sidii hore uma wada joogo. Dhinac kastood fadhidaan iyo sabra, waxaan idinkugu adeegan iska sii qaata. Tala, tusaale, nafaqo. Soo dhawaada, welcome. Haye, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Ogeysiis, ogeysiis, programmada waa isbabedeleen. Maxaa isbedela haddaa leedahayna? Waxaa isbedela programmadii siidaa su-aalaha, oo su-aalo badan aan sii deynaa, waayo su-aalaha waxaa ku jiro waxyaabo xoogaa dhiirigelina oo yaa damiir, yaa damiiray u baahan yihiin xoogaa. Marka farax taagtaaga ku jiro. Marka Ilaahu na cafiya bishaan xoogaa, Ilaah afkeyga waxsan ka keen waaye. Ilaahu na cafi Rabbiyo, maantii maalin walbaba Ilaah afkeena waxsan ka keen. Haye, tartiibteena noqda insha Allah. Bishaan break iska qaata, waa bille, waa 4 isbuuc. Allaha nagu gaarsiiyo nabad aakhirkeedee. Bal iska nasta 11-ka biloodoo dhan halayska daba orda, laakiin bishaan bil duco waaye, bil cafis waaye, bil waxa waaye cibaado waaye, bil nasteexa waaye, bil kheyr qabta waaye. Marka insha Allah Ramadaanka kheyrkiisa Allahna siiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa idinla joogaa, laakiin programmada u barateen ma joogaan insha Allah. Soo dhawaada. Mardhow waxaan galaynaa programkii ahaa baro, qoro, qaado. Kheyr Allah isii, qaybta guud iyo qaybta qaasba. Welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kalo wanaagsan, cafiya, caafimaad. Fadlan haddaa booking u baahan tahay, nambaradan kala soo xiriir insha Allah. Ballanaan rabaa soo dheh, waxyaabaha aad sida gaarka u rabtid saa u heshid. Haye, sida guudna waa aniga kuu wadaba, ka faa'iideyso wixii aan kuu keeno. Xalay waxaan ka hadlaynay programkii ogaashada pituitary glandka. Dad badana ila soo xiriir oo dhahay, "Pituitary gland maxaa la dhahaa?" Glandka waa anigii ka faallooday 17 daqiiqa iyo bar aan ka faalloonaa, wax yar dhiman. Waa xididka maskaxda ku jiro, dhafoorka sujuudda dhinaciisa ku jiro, responsibleka u ah hormoonada oo dhan, hormoonkaaga oo dhan inuu si fiican u shaqeeyo. Maxaa u fiican? Waa anigii ka hadlay hurdada, farxadda, ducada, cunno fiican, dawo fiican. Haye, wixii roonba adaa iskale maano, aday kugu sii roon yihiin wixii fiicanba. Isku roon ha la noqdo. Marka insha Allah isku roontaa ka hadlaynaa, faaladeedaan gelaynaa. Xididkaas hadduu kaam noqdo, da'daa rabtidba jir, waxbaa isfurfuraayo, hormoonaadka dhan isfurfuraa. Marka xididkaasna siduu ready ku noqdo ama raalli ku noqdo, waa isku roonaashada, waa farxadda, waa qalbi wanaaga, waa ducada, Ilaahay idankiisa insha Allah, nafaqada. Fadlan adigaba fiiri, adigaba fiiri, maxaa kaa dhiman? Maxaa ya isgaarayba, ya isgaaray, ya isgaaray? Marka waa kaasaa, duceyso, xasil noqo, kheyr Allah ku siiyo. Midda kale, haddaan hadda fiiri aan wax idinkaga digo oon dhaho waxaan Lama hubo waxay yihiin, dadaa boodaa bababababababa. Haddaan ku dhaho waxaana roona raadso, dadaa boodaa. Bariis iyo baasto dadka cholesterol indhihii kaga caddeey, dadaa difaaco, because waa wax macaan. Bariis iyo hilib waa macyaha, been maaha. Aniguba waa jeclaa bariis iyo hilib, laakiin kulli yoom bariis iyo hilib aan quudanaa. Waayahay, shib iska dhamarka waaye, quudo, orod, laakiin hadhihin murqahay xanuuna, madaxay xanuuna, caadadii baa qalqale, cayilaa i saaran, saanaa nahay, caloosha gaas iiga furan yahay, caloosha istaagan. Haddood ha qabin. Haddii lagu yidhaha waxaan qaladaa ku jiri karo, ka fiirso. Ma dhibaa? Ma dhibaa? Malabkaa marku dhagaa waxaan dhahaa malabka qaaraan sixin ahayn, malabka pureka ama organicga ma wada aho. Babababababa, malabka maaragtay waa malab fiican, malab lama sameyn karo. Qaabka loo sameeyo oo sokorta loo qaso, sokorta markay gubato malabay u egtahay mogta, syrup markay noqoto. Waxyaabo badan oo laysku dardaraa jiro oo malabka lagu qaldo. Maxaa malabna ka dhigay raqiis labadoo shilin, malabna dhowr boqol oo dollar ka dhigay? Kambani wuxuu wataa shahaado sharaf aan malabkiisa waxba laga qaldi karin. Waa organic, organic ka tegay. Markaasaa dhir specialaha weliba la siiyey. Shinnidaas waa shinni cunto ubaxyo special ah, say nectarka uga soo qaadato ubaxaas ee u samaysa malab high quality ah. Si waa malabka aanan dhacaynin sanada hadduu yaalo xataa. Malabna u fiirso, dhalada haddaa furto, dhowr qaada ah ka qaadato, sokortii iyo malabkii way kala harayaan. Marba hadduu oxygenka galo oo hawada loo furo, way kala haraan. Malabna haddaa furto ood mar walba furto malab ilaa dhalada salkeeda aa ka dhammayso, wuxuu ku yahay sidiisii. Si wax walbaa lasoo qaldi karaa. Marka adduunyadan waxa waaye u fiirsa waaye. Hadalkaa kala macaan. Hadda hadal caay iyo hadal oo duco ah ma la siisiistaa? Ma la siisiisto. Hadal qaylo ah iyo hadal nabad lagu yiri ma la siisiistaa? Waa may. Dadka dadaan waxba kuu tarin, dadna wax kastoo khayr ay kula jecel yihiin. Hadday kuu hayaan oo ku sii lahaa, haddayna kuu haynin, Ilaahaygii haayay kuu baryaayaan. Ilaahu khayr ku siiyo kule, Ilaahu khayr ku siiyo, Ilaahu khayr ku siiyo. Dadka qaar weligood lalama talin. Markaasaa markaa tala lagu darsado, boog waa kacayaan, systemkoodaa kacaa. Wallaahi bilah, waaba yaabayba ani. Dadka qaarkood ayagoo dood qabay qadka kuu soo galayaan. Waxaan ku weydiiyey, adiga horta wax kasta yaa kuu sheegay? Adiguba waad ogtahay, orod ummadda u sheeg. Intaan aniga ogahay ummaddaa ii sheegatay. Adiga haddaad wax fahantay, adna soo celi, ummadda wax ku kordhi, faraha ka shaqaysay, commonka ugu sheeg. Walaalayaalo isla tacaala, walaalayaalo ducaysta, walaalayaalo isdejiya, walaalayaalo Ilaahay barya, Ilaahay Aamina, ducada laba laabta dheh ummadda. No animaa kaa xigo commonkaaga wanaagsan haddaan arko, maasha Allah, lovekii likegaa kusii saaraa. Qof wanaagsan oo Ilaahay noo sahlay oo saaxiib inoo noqdayaa tahay, xaqaa u leedahay in lagu soo dhaweeyo. Laakiin aniga intaa luuqa iisoo gasha hay dhihin, "Kaale adiga waxaan ku weydiiyey, wax walba yaa ku ogeysiiyey?" Yaa macnaha wax walba ka hadlayba, yaa isgaarayba? Macnaha 20 sano soo hadlaayay, macnaha 30 sano soo hadlaayay, Ilaahay baa og inta la gaari doono. Haye, maanaa maalin kasta 10 saacadood idinla hadlo. Waa jeclaan lahay 10 hours a day inaan idin siiyo, waxaan haayaba inaan idinku shubo, Ilaahayna wax khayr la ii soo dhiibo, inaa adiga ducaysid, inaa adiga faraxdid, yaa inaad adduunka dushiisa aad ku daasho daashooto, happy noqoto, waa jeclaan lahay. Laakiin aawe, ma wada haayo wixii. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Bal fiiri, waxaa jiro arrinaan kasoo hadla hadda ka hor, commonkan qof ku arkay, waa ka xareyn doonaa. One hour ka hor qofkaan soo galay wuxuu yidhi, "Ilaahay ka cabso, nabiga ayaa sheegay inuu daawo yahay, ummadda beenta kala hortag, caafimaad waxaad ka taqaanid malaha." Waa qof buuxo, waa qof buuxo. Soomaalida fiiri, waxaas iska jir. Bal commonkaas waxaa soo fiirisiin intaanan hadda ka saarin commonka hoosu gala. Walaalaha sida tooska igu xiran, beriyaan ka saari doonaa qofka hadduuna iska saarin asige.
Inaa ani ka saaraana lii qaata, anaa ka saaraa, laakiin screenshot idinkaga qaada, ila soo xiriir. Okay, waxaa leedahaa the only one. Ilaahay baa ah the only one. Only Allah is the only one the awood iska leh. Marka qofkan the only one uu kusoo qorta meesha. Waxaan ka hadlayay waa qusul hindi iyo qusul albaxar. Waxaan u malaynaa inuu qusul hindi iyo qusul albaxar yahay ama qusul baxar. Shaygan ayaan horaa lagu waashay, aad aa loogu waashay. Waxaan dhahay geedkan waxaan dhahay ma aha wax professional a, ma aha si professional a ma loo soo xirxirin, waaba hadduu geedku yahay. Marka geedka waxaa ka hadlay culamo, waxay noo sheegeen in, ma aragta, Nabigeena Subana calayhi salaatu salaam uu ka hadlay daawadiisa, intaahoo daawa inuu ku jiro. Waxaan malaynaa 120 maali maqan daawo badan oo sheygu leeyahay, labada shayba leeyihiin. Xataa diiniyan wuxuu u fiican yahay jirka isha gaartay, ama qofka sixirka loo ahaa loo lahaaday, ama qofka cayumanaaska ku dhacay, qofka tabarta haynin, qofka jirka dhanka xanuunsan. Shay aad loo wanaajiyay waa wanaagiisa, ammaantiisa. Ilaa iyo hadda waxa ay haysta dad badan, ilaa iyo hadda waxa ay haysta dad badan. Seed u dhihi kartaa wuxuu ku yimid caag saas oo kale mudhigan? Caagaas mudhigan hadda maxaa ku qoran? Ani saliida iigu jiro, saliida iyo waa wax dhir laga sameeya iigu jiro. Marka shaygaas mudhugan oo kale, caagaas mudhugan, saliidda aan ku shubtay, bal maxaa ku jiro saliiddiisa? Maxaa ka taqaanaa adi? Gooray dhacda ma taqaanid, waxaan kusoo daray ma taqaanid. Marka shaygan ini caleen inta lasoo rifaa layskaga soo ridi karaa. Warshaddu waxay haysataa qoraal, waxay haysataa taariikhoo dhaco, waxay haysataa caddayn inuu yahay dhirtii oo sideedii. Warshaddu waxay leedahay manager, waxay leedahay dad beerti ka keenay, si fiicanaa loo dhaqay oo loo nadiifiyey oo loo qalajiyey oo loo soo shiiday. Wuxuu leeyahay air tight wax la yirahdo, hawada laga xiraayuu leeyahay. Okay, marka shaygan dhalada mudhugan ku jiro goorow dhacay xataa mataqaanid. Clipka soo dhegeysta, waxaan ku dhahay iska ka fiirsada. Hadda waxaa jiro asiga oo waxaa jiro si professional ah oo Amazonku hadda gado. Hadda dhowaa la keenay, anigu dhowr bilood ka horaan dalbay, ma isticmaalin, adinkaa idinkugu talagalay. Ma aqaano meelaan dhigay, meelahaanaan dhigay, sidii loo keenayba meelaan dhigay. Adinkaa rabay inaa idiin sheego. Mar walba dadaa qadkayga kusoo cara, malaha waa dadka gadgadaan u malaynayaa. Dad isticmaala xataa waa arkay oo dhahayo shaygan waa ku caafimaaday. Then fine, alxamdulilah haddaa ku caafimaaday, laakiin ani dood ha ii qabin. Aniga dad badanaa ila soo xiriiro oo dhahayo subag dhacayaa Soomaalida laga gadaa, malab dhacayaa laga gadaa, luubaan dhacdayaa laga gadaa, shay mar hore damage noqday oo bacteria qaadayaa laga gadaa. Dadka xaq ma ulaha miyaa waxa dhacay in looga digo? Xaq ma ulaha miyaa dadka? Qofkan walaalkaa waaye, nafuu leeyahay, saa adi u baahantoo u baahan yahay. Dowladahan kaloon la joogno, dawadu hadday dhacdo ma aha in lagaa gado. Qalad weynaa lagaa galay haddii laga gado qofka wax oo maaragtay wax maxaa la yirahdaa dhacay. Waa kaasahay daawo dhacday, bal hadda gado, shilin aa iska dhaafaa ka bixida, free haddii lagugu siinaa wax dhacay ma rabtid. Hadhowta marka waxa dhacay maxaa Soomaalida ula rabtaa? Wax aanan la hubin waxay yihiin maxaa Soomaalida ula rabtaa? Aniga hadda u sheegayo Soomaalida oo dhahayo waxaas ka fiirsada caafimaadkiisa. Anigu Nabigeena Suubana calayhi salaatu salaam waxba kama sheegin, culammadii ka hadashayna waxba kama sheegin. Waxa fiicanna anaaba ummadda u sheego, anaana la jecel inay ogaadaan. Wixii fiican oo dawadhireedana anaa idin dhaho, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taala. Maxaad lasoo qowqow leedahay haddaa fikradeedasa ku kacsan tahay? Yes, bal fiiri dhala mudhugan oo ku yimid. Aan ku yidhi dhaladii mudhugneeda xataa meesha soo saaray iska jiraan ku dhahay. Maxaad ugu diidi ummadda inay iska jiraan? Just waxa waaye meel kaloo laysoo maraa labaayno. Wax yaar haddii la dhaho way ku qaldan tahay, waa lasoo ordaa, dhigdhigdhig komalkaan lasoo galaa. Hadalka ma dhamo, wax kastaan ka iloobi karaa. Adi ii dhammaystir meeshay ku habboon tahay. Maasha Allah, maasha Allah dheh. Waxay ku habboon tahay in Ilaahay loogu xamdiyo, alxamdulilah dheh. Waxay ku habboon tahay Ilaahay in laga magan galo, Ilaahay ka magan gal oo Ilaahay noo weydii magangelyo dhammaanteen. Igu kab hadalka inta iga dhiman, hadal ma wada dhamme, hilmaano kuma jiree. Igu kabnoo, maxaana iigu soo orday? Dhala mudhugan haddaa ku leeyahay, dhala aan waxba ku qornayn, wax lagu soo shuboo la gadgadaya up to now aan ku leeyahay ma saboodo.
Wax ku jirana lama yaqaano, wax ku jiro lama yaqaano. Haddaad xataa gadanaysid digir qaawan oo jawaan ku timid, sida kiishka oo kale ku timid, Ilaaha iska aaminaya. Digirta gooray dhacday mataqaanid. Wuxuu waa dhacaan, wuxuu way dhacaan, waqtiyaa lagaga faa'iidaystaa. Dadka noolaaba gaboobaba. Hadda qofku markuu 20 jir joogo, 20 sano markuu gaaro, may da'du joogsataa? Waa may, may, waa la gaboobaa. Maanta markaan dhaho war waa la gaboobaa, hey, da'da ka faa'iidaysto, qaaraasoo ordaa. Dadka beenta ka dhaaf. Ma la gaboobaayo? Adi xisaab ma taqaanid? 15 sano, 30 sanaa gaartay. 15 sano matiid, 30-aa jirtaa. Dad nool noola waxaa arkaysaa Soomaaliyeed oo da'diid ah. Mararka qaar hadalkayga waxay ka dhex fahmaa inuu dhaho gabdhaha dhiiggaa ka tago, fursadaada ka faa'iidayso. Dadka beenta ka dhaaf. Dhiig ma tago. Hooyadaa hadda dhiig maa ku dhaco? Hooyadaa soo weydii. Hadduu hooyadaa weli dhiig ku dhaco, 15 jiraa tahay, iyadana 15 sanay kugu dhashay. Hooyadaa 30 jir waa, weli dhiigaa ku dhaco. Laakiin haddaa adi 40 sano tahay, hooyadaa 20 sano kugu dhashay, haddee hooyadaa noosha waa 60 jir. 60 jirna dhiiggeedu ama waa gabagabo ama waa ka tegey. Runta haddaa rabtid waa dadka beenta ka daa. Adi xisaab ma taqaan? Adi xisaab ma taqaan? Horto xisaabta baro, fursadda ka faa'iidaysa. Markii gabar la dhaho, gabadhi maa u diiday inay wax fahantay, fursadda ka faa'iidaysato? Waxyaabaha cimri degdega keenaan ka hadlaa. Dadka beenta ka dhaaf, dadka beenta ka dhaaf. Hay waayahay, dadka markay candaraan maxaa u qabanay? Adi maxaa kusoo kordhini? Dadka kale adduunka way dadaalaan. Waxay ku dadaalaan inay fahmaan kelmad macaan, inay fahmaan cunnada ugu fiican, inay fahmaan maaragta macaamilka nolosha. Afarta beriyo adduunka la joogo, Ilaahay idankiisa, inay quality ku qaataan, inay nolol xasila oo macaan oo quality leh ay ku qaataan, ay ku fikiraan. Annakana dood iyo dagaal iyo qubiyo qacaan ku qaadana. Why? Why? Maxaan qabnaa annaga? Maxaan qabnaa? Ani waa garan waaye, wallahi waa fahmi waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Luuqa lee loo soo wada ordaa, waaba yaabaybo. War caadi ha layska dhigo. Haddaad adiga ku faa'iiday shayga, alxamdulilah, waa ku faa'iiday, khayr Allah ku siiyo, qaado, cun. Laakiin marka laguu sheego heblaayaa qaadato, istaageeda ka dhacdoo dhimatay, heblaaya madaxa dhiig uga furmay, heblaaya ilmaha kasoo dhacay, war gabar uur lahaa la siinaa wax ilmaha kasoo ridaayo. Markaad tidhaahdo waxaan ilmahay soo ridaan, Ilaahay baa sababo, laakiin waa koosta. Hadiidin waxa keeni kara qaladka. Beenta dadka ka dhaaf. Maxaa beena? Maxaa beena? Gabar uur lahaa laleeya kaale iyo imo, maskiin waa, weligeed ma maqlin waxa u daran. Canjeere iyo waxaa la siinayaa iyo subag idaadiyo malabaa la siinaa. Kaale anaa quraac kuu sameeyaa layiri. Weligeed allaheed may maqlin gabadhaas in maaragta malabku ilmaha soo rido iyo subaga idaha. Xaasidnimadii ayaa hadhown waxaa lagu leeyahay beenta dadka ka dhaaf, caadi waayo, waa la cunaaye. Gabadhii markuu dhiig furmo waxaa leeyahay Ilaahaa kaa oofsaday, Ilaahaa ka oofsaday, laakiin adaa u sababahaa, gacan ku dhiig laa tahay. Sharciga in lagugu qaadaana xaqu leedahay. Haddaa soo dhejisa beriyaan ka ahay, ma ogeen, waa iska quraacanayn, haddaa soo dhejisid, then Ilaahay baa ku howleh. Laakiin kas iyo maa gabar yaroo maskiin oo saaxiibadaa ah ama qaraabadaada oo uur yeelatay, haddaad subag idaad iyo malab iyo canjeero iyo shax ku casuuntay, maamo waayeeleh oo kal iyo laab kuu jecel oo daacada unbaa ku dhihi karta subag idaad lama sii gabar uur le, inta ka baxa, oo weliba kugu qaylinaysa, ku dhahaysana maxaa sameynay. Laakiin haddaa luuq la gasho ood u sheekayso, laga yaabo xataa carafta subaga idaad gabadha uur kale inay maaragta u muhato ee iska celi weydo. Sometimes subag idaadiyo subag sixina oo ariyaa laysku qaldaa. Idaha wuu ka shiir duwan yahay sixinta ariga. Marka laysku daro qofku wuu ku qaldamaa. Kan ari cad waa lagu leeyahay, waa caadi, waxba kuuma dhibaayo. Labadaba dadoo ka tambadiyaan. Marka saasoo kale aan dadka dhiirigelinta u siiyana, dadaa dhahaya ha sheegin, waa ha sheegin, waxa laygu qabsanaa waa ha sheegin, wixii cillad ka imaanaysa ha sheegin. Timirtoo timirta ilmaha way soo ridaan, way soo ridaan. Qofkuu Ilaahay kaga ridaayo, qof dadka qaar wuu ka tambadiyaa. Hadal yaroo qaylo ah oo xamaasad yarood carootay riximku isfuri karaa.
Naxtin yar oo xataa ilmahaaga jaceyl a u qabtid, aa naxnaxdid, alla mu iga soo dhacaa, alla ilmaha mu iga soo dilmaa, wuu soo dilmi karaa. Ha nixinaa lagu yiri, ducayso, relax noqo, Ilaahay talada u daa. Maxaa lagaa hadlayay marka saas lagula hadlo? Maxaa lagaa hadlayay? Ilaahay talada u daa, ha nixin, because exciteka qalbigaaga gudihiisa yaa xisaabi kara? Only Ilaahay, only Ilaahay. Meeshaan xisaabaa lagu socdaa. Hadalku damqa in lagaa ilaaliyo waay, wax culusood qaada insha Allah in lagaa ilaaliyo waay, cunooyinka qaar in lagaa ilaaliyo waay, dawooyinka qaar in lagaa ilaaliyo waay. Haye, gacan ku hayn waay ku tiri Soomaali. Hadal xigmad lahay ma ahay ma sameehayn. Jir haween waa gacan ku hayn. Markaa uurka leedahayna ma ugu sii jirto. Gabar uur laa laleeyahay qusul hundiya ku fiican qaado. Xaasidiintii Soomaalida way soo badatay, waana isqarinayaan, dadkay ku dhex jiraan. War qofka wixii dhibaato ka imaan karo ka qabo, hana doodna ha qabin. Waxaan dhibaatay keeni karaan, waxaan dhibaatay keeni karaan. Maybe waa daawo, laakiin ma laha caddayn, ma laha caddayn, ma laha. Midda kale, xilli kastoo lama qaato wax walbe, xataa cadadaa lagu socdaa adduunka, measurementyaa lagu socdaa. Waxyaabaha qaar aad anytime ma liqi kartid, waxyaabaha qaar aad anytime ma cuni kartid, ma marsa kartid. Xataa waatanaa adoo uur leh raximka castor oil ma marsa kartaa? Waa maya. Intaadan uurka lahaynay ku fiicanta, xataa adoo dhigla lama marsado. Way fiicantahay aqoonta, laakiin aqoonta haddii laguu diiday ka waran? Ani ummadda ma dhiirigeliyaa, ma waaniya. Dad badanaa ila diriroo luuqa soo galo dhahay, waxaaseeto maxaad u sheegaysaa hadda, yaa ku fahmiye? Wallaahi dad badana aad ugu farxa inaan channelkan la share garayn, inaan la like garayn. Xaasido dhanaa fadhiista in yaroo fara ku tirise aa aniga isi boodo taas ku jiifta. Ana waa ogaa fulixantiisa ma mooge. Xaasinimay ummadda qaarkood la googo'day meelay la fadhiisatay. Subxaan Allah, meeshay buqi baqi cay ka jirtana saasaa sidii shinnadii loo fadhiyaa. Meesha lagaa dhiirigelinayana lama rabo. Weligiinba hay maqlinina. Qofkan qadka ku arko oo qaylina oo caytama, qashinka leen kugu ridaa, qolka mugdigahan kugu jiidaa. Gal afkaaga xun, ani ha ila soo gelin. Bil barakaysan waaye, ha iga jijibinina. Luuqaa la soo galaa lagu leeyahay, dadka maa u jawaabtay? Hal qof aan ahay. Goormaa cibaadaysana? Goormaa seexana? Goormaa howlgul qabanaa? Goormaa adika idii shaqeynaa? Goorma yaa dhintay, yaa nool? Leave me alone. Yaa messagekaaga cod ahaan bacdal salaan reeb. Ma awoodi soo maaha? Leave me alone. Meeshaan iga dhegeyso. Haddaa dhegeysan karina, subscribe-kaaga yar ha ka iska sii iloobin. Haddii kale hadhow kuu soo dhacaano maamuwaanadii xumeeda isoo dhad, maxaa ii xamane oo iigu dambaabe? Caadi iska dhig, caadi iska dhig, ha igu xanaaqin. Haddaa i nacday, dhaqaaq, meel kaloo iga fiican Allah kuu sahlo. Haddaa igu faraxsan tahayna, ila joog, khayr Allah ku siiyo. Meeshaa fadhida meel nabada Allah ka dhigo. Waxaan kuugu adeego wax fiican Allah ka dhigo. Wallaahi hadalkayga waa cadcad yahay. Dadka in loo digo dadaa diidan, inay wax fahmaan dadaa diidan, inaan waqti iyo juhdi geliyo dadaa diidan. Maxaa u diidee? Adi haddaadan Soomaali wax u qaban karin, qofka wax u qabana maxaa uga hor istaagee? War wax midii sheegaa, qusul hindi iska ilaaliya hadduu dhala mudhugan ku jiro. Dhala fiican oo professional hadduu ku jiro oo xilligoo dhacaayo meel lagugu soo qoray, deen khayr Allah ku siiya, cun. Yes, daawo fiican Allah kuugu daro. Xabad sawdada waa la ammaanay, nabigeena wuu sheegay khayraadkiisa, malabka wuu sheegay, rumaanka wuu sheegay, figs wuu sheegay, ama saytuunka, tiinka, saytuunka laga dheh, tiinka wuu sheegay, ama saytuunka geedka loo yaqaano wuu sheegay. Wax badan oo sheegay, ducooyinka xataa sheegay, ducada isku dabiiba. Wuxuu nabigeena suubana calayhi salaatu salaam qur-aanka noogu sheegay oo Ilaahay wax naga garasiiyey, cuna. Xataa guava, saytuun freshka waa la ammaanay, waa la ammaanay. Wadaadadana dhegeysta, wadaadada ka hadlo nafaqada ama dhirta nafaqada leh oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay dhegeysta, si fiican xagga uga bogo. Channelkaad aragtay inuu ka faalloona wuxuu nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegay, qur-aanka noogu sheegay Alleh, then fariisa halkaas, subscribe soo saaro, ku xirnow xadiisyadaas, ku xirnow. Ani waxaan kuu sheegayaa un Ilaahay wax khayr laha kuu birbiriye, albaabkaa nabad ku aragtaba gal. Ani maahanoo ahaa, ani iyo fikradeyda waay. Haddaa iga soo horjeedid, af daboolan dahab. Laakiin aniga waxaad ii qabta ha igu kor xunqaacin. Ani haddaa sideeda kale ii neceb tahay ood waanada iyo hadalkan sheega iyo Ilaahay xigmadda u siiyey haddaa ku kacsan tahay, Dheh waa ka xumahay, ma waa kaa maseyraa, markaa problem keent, markaa program keenta problem ugu yahay, caloosha i xanuunto dheh, noo qira noo. Maybe inaan kusoo waaniyo, maybe inaan kusoo waaniyo, on kula soo taliyo, on ku dhaho, haye, aniga haddaa iga xumaatay dhib male, waxaa haystay ka fiicanaan kula jeclahay, inaad ummadda waanin karaysaan kula jeclahay, inaad magac iyo maamuus lahaadidaan kula jeclahay. Anigoo ku ogolahay, millions of Soomaaliyaan u ogolaa xigmad iyo waano iyo wax kasta inay haystaan iyo ka fiican cifadda, waxa ugu fiicanaan kula jeclahay, adduun iyo aakhiraan khayrka kula jeclahay. Laakiin aniga le qabad ha igu ahaanin, ani xasad ha igu ahaanin. Inaad laakiin soo orodid oo excuse ka dhigatid clip aad dhegaysata waxaa ka dhex maqashay, each clip iga maseeri kartaa. Hadda markaan clipkan dhigo oon YouTube-ka saa u dhex dhigo, dadaa inta lagu kacay maseeraani cararaan. Hadhow haddana way soo cara burburaan, way soo noqdaan, qaar qaarna maba igu soo noqdaanba. Maxaan ka qaban karaa qof carare? Gafuur cawo ninkiisuu ku yaallaa layidhi. Ani maa iri haddaad caawa iguma seerto, ani waxba ma kaa qaban kari. Haddaad i jeclaato ood saaxiib ila noqotane, anigu iskama kaa celinayo. Meeshan waxaanu imid qofkii i rabana inuu ila joogo, qofkaan i rabina inuu cagta ka caweeyo. Xooraa tahay, shalaba waa timide, ma buro iga baxdayaa tahay? Buro iga baxday matid, ani sankii igu yaalla maa tahay? Waa may. Caadi iska dhigno. Waxaanaan ku adeegayane qaarna waa private, qaarna waa public. Ka public ane qaado, faa'iidayso, Soomaaliya o dhanaa loo adeegoyaa, adaa iska leh. Anyway, haddaa ka carartidna adaa ka carar waxaagii, haddaa qaadatidna adaa iskale. Waa haddayba ku anfaco waxaanaa sheegaa, hadduuna ku anficina maba ku anfaca, soo maaha? Haddadaan keena ka hor wax lagu qurux badnaado oo yaa dhacdhac lagu noqdo, adigana Ilaahayba iska kaasiiye quruxii dhacdhac. Maxaa uga baahan tahay? Already waaba nuur calaa nuuraaba tahay. 20 jir saa daankeedu dhalaalaya tahay, ma u baahanid, noo iska dhaaf. Haddaan keeno saliid timaha bixido, kuwaagana ay dhabarka joogaan, maxaa uga baahan tahay? Annaka kuwaan oo kubeenayna u rabnaa mahano. Caadi iska dhig, saas waayno. Qofka ku ag fadhiya u baahan, qof gadaal ka soo geli doona u baahan, yaa og qof u baahan. Caadi iska dhigaya. Midada kale, aniga muu baahni negative. Bisha Rabadaan horta negative aa leela soo galaa. Maxay taa waxaas? Maxay taa waxaas? Ogeysiisaan soo geliyo, waxaan dhaha programmada qaar waa joojisay, u joojisaa dada ay ugu kacaayo. Maxaa waay waxaas? Sallahow kuwa kaloon kuu wada qaado. Hay kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qadkan dhinaca kale uga jiraa kumanada privateka loola soo cararaa, fadlan ka fiirsada. Waxa aad sheegaysaan ha noqdo wax aniga aana kaaga caroonayn. Haddaan kaa caroodo, ani kuu dhaafi maa, because I don't want no the stress. Stress ma u baahni ani. Qof Soomaaliyeed oo walaalaha xaq u leh in la yiraahdo fadlan ka fiirso waxyaabahaas negativeka ah, waxyaabahaas positivekana fiiri, dadkana warayso. Ani keligay taladeeda qaadanay, dadkana warayso, maamooyinka soo weydiiy, gabar uur la subag sixina ma la siiyaa dhao, subag bari idaada ma la siiyaa dheh. Soo weydii, gabar uur leh xabadsooda ma cuntaa dheh. Dadka beenta ka dhaaf, xabadsooda daawo waaye. Yes, daawo waaye intuu raximka kuu bannaan yahay. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, maxaad u dan leeda adig? Ilmaha inaad isku soo ridda maa rabtid? Ha, haddaba waa idii sheegaa, Ilaahay hadduu uur ku siiyo, imaqla si fiican, ii maqla si fiican, ii maqla. Ilaahay hadduu ilmo kuu gunto, gacantaada waxaa ku karsatay bas cun. Qofa xataa gurigaada kuugu imaanaa, cunto kuu karinaa, kuugu daraayo lasey shaaxa lagu kariyey, xabadsoodaa lagugu daray. Filfisha iyo xabadsoodada markii laysku darana ma la arki karo. Combine markii laysku darana ilmaha waxbay u ahaadaan. Waa filfil ya soo ma dhadhan wanaagsan shaaxi hayl iyo filfil iyo dhagayaro iyo waxaa lagu daray. Anaa kuu keenaa fadhiyaa lagu yiri, adna qofkaas kuu adeegaaba iska rabtaaba, dhakabaa lagugu sii fiiqaa tiri, dhiig gaduudanaa kaa soo daatay. Ilaahay laga baqi maa. Intaas waxaa la diidaa inaa adi uur yeelatid iyada uur lahayn. Abaajikadaada qof kale iyo kaa gelin. Iga raali ahoo inaa uqdad kugu rido ma rabo, laakiin qofay qof ma tahay ha aaminin. Waa ku xasuume, ii soo qadeeya, annaga nala afura. Subag maxaa la lafa idaad maraq laga sameeyaa lagu siinaa, xawaashi dhoodhoobaa lagu daraa, xawaashi dhoodhoob family funnel waa wixii lagu daro, waxa waaye waxbaa ka imaan karo. Gaalada intay ka yaabtay waxay tiri Africa 56% dilankaa ku badan. Xataa researchkaas ma taqaan meel laga sameeyo, because waxaa nahay gabadha hadday uur yeelato dadaanba cuntadii weli u kala aaba yeelaynin. Ilaahay dilaa dhinto, waana lagu wada dhalay. Kamsar caleen iyo xawaaji buubuur iyo suugo lagu sameeyaa na lagu wada dhalay, sax?
Cambaha oo dhanaan ah oo cayriin ah ee milixda kusii daardaarsanaya hooyooyinkeen markay walacayeen ay cunaayeen, dhanaan iska qarjajamsanayeen. Waana la ogyahay maangooga ceyriinka ilmaha wuu soo tuuraa, kan bisilaaba soo tuuro caadigaaba. Marka isjir, sanadba sanadka ka dambeeya DNA-gaa sii khafiif noqonayo. More chemical foodaa qaadanayna, bacrimisaa qaadanayna, caano hormoon ku jiraa qaadanayna, jirka daciifoo noqonaa, dilankaa badanaa. Iska dhaaf dilankii, xataa uur qaadistiyaa aa adkaanayso, caadeyntiya xataa adkaate. Markaasaa qofkii uur qaado adduunyada dha inaa hantida camal agafuurka lagu taagaa, tig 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 tig, adoo awalba taada ku haysatay oo nafaqadaada ogeyn oo wax kuu daran ogeyn oo guri ka shaqeyna oo shaqo guri lagugu sii daayay oo walac eh, adoo awalba taada ku haysato, ilmahaaga riski ku jiray aa lagugu sii darayaa wax kuu daran in dhab lagugu siiyo. Marka dhib ma leh maalintaa ogaatid inaa uur leedahay, intaadan lahaaninbo waxa waa duceyso. Cunooyinka qaarkood sida cananaaska, babayga, qaraha, cambaha, kamsarta, sokorta badan, waxyaabahaasoo dhan, waxa subaga idaha, malabka, xulbadda iyo xabad sawdada aan dhehe, iska ilaali. Wax culusna ha qaadin, baraambur ha boodin, waxba ha qabanin, is il ilaali, Ilaah ha ku ilaaliye, tartiibtaada noqo. Saasay tahay 100 waxoo kalaa cilad kuu ahaan karo. Haye, wixii bal inta yarood fahanta hadda kasii fogow. Malaayaan kuu dubay aa lagu leeyahay, malaayiga gabar uur loo u daran yahay. Laga yaaba inaad soo boodiyo tira, maxaa cunaahe marka waayihi ma ogi. Hilibka caadigaa iska cun, ari cadka cun, loda cun, hilibka geela cun, qamadiga cun, masagada cun, haye, saytuun freshka cun. Kaaroodka xataa lama badsado, ilmaha codkaa kasoo daaho, vitamin A-gaa ku badan, lama qaato. Haddii la qaadanana cad yaraa laga cunaa. Alele avocadogaa kuu fiican, kiwigaa kuu fiican, waxyaabahaasaa kuu fiican. Waxaa kuu fiican rumaanka aad kuugu fiican. Maxaa la yirahdaa sheyga kale, muxuu ahaa, canuunigaa kuu fiican, caadkaa kuu fiican. Wax fiican way iska jiraan weli, laakiin ha ka dhargin canab iyo waxaas ha ka dhargin, wax too much macaanka kiciyana ha ka dhargin. Mid kale, carada iska ilaali, dadkana ha isku dardarin. Marka la maqlo uur aad yeelatayne, kaale waa ku casuumeyda, ka fooljignow. Shalay dadan ku casuumi jiray, maanta markaa uur yeelatay haddii ku casuumaan ka waran? Abaa timir lafee leedahay, maamaano wixii ku kacaa ha ku kacaano, idab ma laho. Aniga igu kaca markaa waxa sheega waa la igu kaca, ha sheegin, haa, dadka waanta ka dhaaf, dadka waxaas ka dhaaf. What do you mean? What do you mean? Gabar maskiine oo la yidhi canjeere iyo subag cun, canjeere iyo subag idaad. Il ilma ilaali kartay tiri Soomaali, il ilma ilaali karto. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax walboo khayrka lagu sheegayaan kula jeclahay, adna ila soo jeclow, Allah noo birbiriyo. Intaa isdiyaarinaysid keligaa isdiyaarin, wadaadkaagana diyaarso. Insha Allah haddii Ilaahay ilma kuu gunto, afkaaga qabso. Kabacdi intaadan sheegin ood ummadda u sheegin, Qur-aanka Ilaahay aqriso. Kabacdi markaa ilmuhu kuu adkaadaan, 5ta bilood madaxa la galaan, dadka dadkuugu dhow oo gacalkaaga ah ood ogtahay inay ducada kugu kabaayan oo guridaada u sheeg. Kabacdina waxa waaye afkaaga sii qabso, waa dhasha leh ha lagu yiraahdo. Saasuu adduunkii noqday dhuudhuumo. Haddii lagu ogaadane marka la gebgableeye maaragtay, oyaa ii kaale aan ku xasuumaa, hebelow hebelow lagu dhaho maaragtay, maanta berri, maanta berri, maanta berri. Shalay si aan lagugu gebgableynayno uurkaaga markii la maqla, haddii lagugu gebgableeyo, saaxiibey, timir lafee leedahay. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. 10 sano haddii kasoo wareegto oo program aniga aan sameysaan oo kale la leeyahay, been ha ka sheegin, dhala mudhugan haddaanba ku leeyahay, wax ku jiro madmadooba Allah ku yaqaano. Waa company professional aan aamini karnaa oon akhrisan karnaa korkiisa oo xilligoo dhacaa aan naqaanaa oon Ilaahay dartiisa u aaminaynaa. Dhirta geedka adi kama soo gurin, ma ku kalsoonaa kartid. Hal xaboo moosoo fresh oo la fiiqanaa maahan oo ujeedid mooskii fresh maaha, waa wax shiidan oo cagaaran, geed laga soo shiiday mataqaanid. Ma aha nabigeena subana calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay inaan wax ka sheegaa maaha. Wadaadada kheyr Allaha siiya diiniyan fahansan dhirta waxtar kale ee wax ka sheega maaha. Waxaan wax ka sheegaa dhalada mudhugan iyo dukaanka gado, dhalada madhacdada ah ee budada cagaaran ku jirto, Ee madhacaha ah ee dukaanka yaalla aynan ku qornayn inta laga isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalo aynan ku qornayn, waa waxaan wax ka sheegaa oon ku leeyahay iska jir. Hataa ha cunin kuma dhinani, iska jiraan ku dhahay, ha badsaninaan ku dhahay, xilliyada uurka ha qaadaninaan ku dhahay, because raximka waa nugul yahay, waa xibin isnadiifisa, waa burada iska nadiifisaa, wasaqda iska nadiifisaa, dhiigaga ku harhara iska nadiifisaa. Mana kala yaqaana raximka inuu uur leeyahay in kale. Haddaa afka ka qaadato wax nadiifiyo, ilmaha wuu soo tuuraa, wasaqduu soo raacinaa ilmaha. Waxyaabaha kiciyo raximka nadiifiyane cunno keligeed maa, xataa xanaaqaa ka mide. Gabadhu hadday carooto, dhabarkaa lagu dhuftaa, dhiigaa furmo. Haddii laga nixiyo, haddii lala arooso, riskiyay u tahay. Ilaahay baa ilmaha dilo, laakiin waa waxyaabaha keeni karo riskiga ama cause-ka, waxyaabaha sababi karo. Haddaa culays hinjido, waxaan waa neerfo shaqo wato oo baby waraabinayo. Haddii la qaadqaado, haddii wax culus aad qaadqaado ama guri aad guurtood, adoo uurla aad guurtood alaaba rarto, ilmaha waa kaasoo dhici karaan. Anaa aqaano dad badan ay kasoo daateen. Marka Ilaahay baa cause gareeya wax walboo keeno sababta hayo kowdhe. Marka fooljignaanaa la rabaa. Waxaa idin dhahaa intaa raajicinaysiin wax walba qaata si tabar badan loo helo. Wax walba dhulka Ilaahay kasoo baxay qaata, laakiin marba positive haddaa isku ogaatid, kaba xataa kor taakala oo haddaa qaadi jirta, kabaha xataa gaabso. Howl guri haddaa basa jirta yaree, faraha lee wax ka qaqabo. Marka umushid maaragtay oo raximka kuu aruuro, 40-ka ka baxdid oo cunuga kuu ad adkaado oo caadada koowaad aa heshid oo ka dhaqatid, kabacdi daaqadahaaga dhaqo. Cid kuu dhaqda ka hor haddaa heli kartid, fine. Haddaa weyse, dhib ma leh. Daaqadaadoo kuu nadiifa oo intaad caadada ka qabaysatoodan uga xaameynin aad daaqadaha dhaqatay oo daahyada bedelatay oo sariiraha hoostooda tirtiratay. Xilligaa uurka yeelatay halfway markaa maraysid, haddana dib clean guriga wax kuugu sameeya doono. Haddii la waayana faraha ka sasamee howl aqli waa. Laakiin haddaa guri nadiifisid ku ilmo beeshid ka war, ilmihii kaasoo dilmaan ka war. Haddii ma ogi aa ku walacday, laakiin Ilaahay ha kula heshiisiye. Bal hadda dee wax oo ilmahaaga risk u keenaya hadday kaa qabato walac, intaa isqaba weydana aad wadid ka war, maxaa dhici karo? Inay wixii risk kuu lahaadaan. Hadda hadhow dhaga adeegaagii maa la eedaa? Dhaga adeegaagii dadka markay noqotane, qof maanta kuu sacaba tumay oo iska jirna weliga cidna ku dhihin, hadda qofku waa ku khayaanahe oo wax ku siiye kuu daran. Wax kastaa lagu dhegay. Looska Soomaalida cunto maaragteen oo peanutka loo yaqaano, looska Soomaaliyaba caanka ka aho, labada geedoo xirxiran ku jirjiro. Iima dhowo hadda, mana haya umalaynaa guriga inuu yaalo in kale maqan, wuu noo yaala maalin dhaweed. Looska yaryar waayo oo labada dhinac ka kuskuusan oo la kala jibiyo, shellkiisa lagala soo dhex baxo. Uurka waa u daran yahay oo peanut butter geedka la dhahaa laga sameeyo, the butterka caadiga rootiga la marsado, kulligood waa laga sameeyaa, laakiin kaasaa caan ku siiya peanut butter and jelly dhaan ciyaalka aada u jecel. Wuu daran yahay, risk uu yahay ilmaha. Alla dilo waxa waaye waa ku dhimana, laakiin Ilaahay qofku ka badbaadina waxba ma noqonayo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, waxyaabaha idinku dhiirigelinayo insha Allah kusoo dhawaada. Kheyr Allah idin siiye dhammaantiin. Programmada waasi boodaan, laakiin qof qof waxaa jiro isgabinaayo ama dadad waxaa jiro isgabinaayo oo luuqa usoo cararaya, maadaama nambarada aan hortiina soo dhigo oo hadhow aniga aadiya qabo. Maxaana aadiya u qabtaa? Adiga maskaxdaada ka share garay. Haddaan ku dhaho waxaasaa roon, haddaadan rabin ha raadsanin. Dhakhtarka tagaysa soo baara maandhood idin dhahay. Dhakhtarka muxuu sheegayaa? Dhakhtarka u taga, dhakhtarka u taga aa leedahay. Dhakhtarka muxuu sheegayaa? That negative comment, you keep it yourself. Ani waxaan ku iri intaa waxba aa moogaan lahayn oo Ilaahay baa wax oga, adiga wixii ay kuu dabuursanaan lahaayeen iska soo ogow. Haddaadan awoodin dhaqaale ahaan, dan ha qaraarin. Intaas waxaa la diidaa dadka cararayo oo dhakhtarka u tagaayo oo bal xaaladooda soo ogaanayo. Maanta haddii lagu raha macaanaa kusoo haayo iyo macaanaa kugu dhacay, kala fiican. Labadaba waa la tacaali kartaa, laakiin waxaa kasii fiican marka aad ka hortegaysid. Biyo intee kusoo gelinaa layska moosaa, cilladaha intaynu kusoo gelinaa laga hortagaa. Marka waxaa kuu roonaa laguu sheegay. Haddaadan rabin ha raadinin, dhib ma leh, bale ma jidho, ha raadin, bartaada ha u dhaafin. Laakiin aniga ha igu soo qababaxleynin just because meesha layga helaa kuu sahlan. Hala soo ordi negative. Gabar walaalaa baxday, halees baaradiya ku carartay, burooyinaa makaanka kaaga yaalaa layiri. Maynan ogeyn shalay.
Way u dabuursaneed. Gabar kalaa carartay, way isbaartay, hal tubbaa ku xiranaya, tubada kalena in yaray way issoo qabsan rabtaa. Haye, gabar kale waa isbaartay, waxay dhiig la'aanaa naf la taalay, anemigaa tahay, fitamiinaadaa loo soo qoray. Haye, tu kale waa isbaartay, waxaa lagu sheegay infection inay raximka ka qabto. Xanuun, xanuun, kaar, dhabar xanuun, dhabar xanuun. Yaa u sheegaya infectionkaas? Wuxuuna ka raacay ilme ka soo dilmay, ka dilmay oona wasaqdii si fiican usoo dhaafin oo xanuunka xaggaasoo kasoo raacay. Haye, gabar kale waanadee dhegaysatay, hadday isfiirisaba da'deeda ay si fiican usii fiirisa, meelaha markii ilmaha da'daa la yareeya, da'deeda runta 40 iyo waxay jirtaa 3 sano. Fadhi maa kuu yaalla marka? Waayahe, waa inaad bilowda isla tacaal, qur-aan isku akhrisaa, Ilaahay baridaa. Haye, fitamiinaadka jirkaaga ogaataa, levelada hormoonka ogaataa. Haddaad ilmo Ilaahay ka rabta, fadhi kuuma yaalla, 40kii waa dhaaftay iyo 40 plus. Saas laguu waaninaa, dadaa ka qaracansan, dadaa boodaayo, dadaan rabin inaa hal kelmad fahantid. Hal kelmad, hal qofa hadduu hal kelmad faa'iido. Aniga alxamdulilah waqtiga iga khasaaray waa u qabaa. Qofaana halkaas qof inuu wax fahmo ogoleyn. Dhaga adeeg Soomaali, dhaga adeeg, dhaga adeeg, dhaga adeeg. Iyadii ku caawimayso, positive comment ma kuu soo dhigayso, laakiin adiga wax kuu soo dhigay diiday. Afxumada qaarkood ma malay kartid. Cafi iyo caafimaad, laakiin jooji afxumada. Anuu yeeli ma afxumo, comment idab daran guud iyo gaarba yeeli maa. Waxaana u yeelaynin, haddaad maanta 100 qofood ku fiirisaan clipkan, 100kiina qofood positive maa dhigteen comment ood ummadda u wada duceynaysiin? No. Qaaraa dhahaa waxba iima qormaan, qaaraa dhahaa gaariyaan wada markaa ku dhegeysanaa, qaaraa ay dhahaa waa leyla jooga, qaaraa dhahaa meel shaqaan ku jira wax ma qori karin. Waa idiin cudur daaraa. Iska dhegeysa lecturada, dhib ma leh. Laakiin bal hal qof hadday gacanta u bannaan tahay, wax yaroo positive kolaad xataa love love le soo dirto. Loveka iyo ubaxa wuxuu ka sahan yahay ama uu ka tusaale yahay inaad tahay qof ku faraxsan dhiirigelinta. Like badanaan la saarayn, love aan la saarayn, commentkaasna waa la iscelcelinaa. Dembiga afka laga ilaalina, ilaa afkayga wax dembi ka dhowr. Marka maxaa dadkaada kusoo kordhinaya? Xataa haddaa YouTube noo furtay, soo sheeg, commentka kusoo sheeg, dadaa kusoo raacaa ku imaanaa. Waxa aa walaalaha u wadidoo khayra soo sheeg, animaa kuu diiday. YouTube ley haddaa tahay oo saaxiib nala tahay oo wax fiican aa ka shaqaysid, ha naga hakranin, commentka noogu sheeg, ha lagu soo raaco. Maaha le inaa adi viewers rabtid. Yaa dadkaaga kheyrka ma la jecesha ahaa? Ma u digtaa? Ma u baaqdaa? Wax fiican oo isleedaa way kuu duceynayaan ma u haysaa? Haa, soo sheeg. Channel kale oodan adiga lahayn laakiin aa member ka tahay oo saaxiib la tahay oo wax kheyr la daadeema haysaa? Commentka noogu sheeg. Walaaluhu ha aadaano. Hadday cunto nafaqala ka bartaan ay caafimaad helaan, soo wax fiican maaha? Haddii Ilaahay idankiisa insha Allah waana ay maqlaan, ay qalbiga diirsadaan, ay reerkooda dhaqdaan, ay noloshooda jeclaadaan, soo faa'iida ma laha? Anisoo dadkama waaniyo. Dad badanaa waxay dhahaan nafteeda waa nacay, adduunkan waa nacay, adduunkan waa nacay, adduunkan waa nacay. Waa soo tuugtuugaa. Please ha nicin, Ilaahayuu ku cadaabin, naftaada adaa iskale. Qofka aad daraaddiis naftaada u nacday ma kuu ogo. Gadaashaa waa cunaa, waa cabaa, waa cayaaraa, danihiisuu raacanaa qofka. Den waay adi naftaada iskaga nacay? Waa isla soo ooynaa, waa isla soo farxnaa, waa isku soo duceynaa. Maxaa ka ogtahay? Waxba kama ogid. Marka qofka la waaninaayo oo happyga noqona oo dhiirigelinta helaya waa u diiday. Bal gabar yaroo maskiina weligeed cido gaar iyo gooni u waaninin, hadday waanooyinka intay dhegaysatay ay happy noqoto, ka waran? Qof qof ku qamaari lahay naftiisa hadduu ka joogsado, ka waran? Maalin kasta waxaan maqalnaa gabaraa la dilay. Mararka qaarkood aan idin leeyahay waxaas yaa la sameynin. Aniga waxaan ku dhahay waxaanan aniga sameyn lahayn. Anigaba waxbaan ka waantoobay, sooma? Waxyaabaha qaarkood anaaba ka waantoobay, adaa ka waantoobay. Waa waxaa fahmi kartid, laakiin walaashaa weli kama faantoobin. Walaashaa faantoobin la igala, walaashaa weli kamay waantoobin. Ilmanimada waa cadow lasoo wada maray. Qof walba qofka kale marbuu kasoo da'roonaada, sooma? 20 sano ma jiri maanta. Ani maalintaa 20-ka sano jiray saa ma u fikiraynin. So gabaraa 20 sano noo jirto, saaxiibay nala tahay, Ma oga ani adiga waxaan ognahay. 30 sano maa jirtaa? Haa, 10 sanaad ka sii weyntaa gabadha, aniguna waa ka weynahay, abaayadaa kalena way ka weyntahay, abaayadaa kale way ka weyntahay. Ma fahansana micno inay meesha wax usoo fadhiisatay, inay waanada dhegaysato, inay micnaha dhegaysato. Dadka kuuma waramaan. Horaa loo yiri, wax wax ku siima weynaysa, wax wax kuu sheegaa weysaa. Ilaahay baa leh kasoo qaadka. Qofka marka loo sheekeynayo oo la waaninaayo oo lagjarada dhegeysanayo, saacadan uu fadhiyo, half an hour uu fadhiyo, lafihiisa u dhegeysta waanada. Lafahaaga waana u dhegeysta, iswaani adiga. Ilaahay bari, tartiibtaada noqo. Maali Ilaahay keeno waxbaa isbedela adduunkan. Waxa riskiga keeno, they call side effect. Dawo hadday tahay, dawo kasta riskigay keeni kartaa. Malabkaa daawada haddaa iska badido, sokortaa kugu kici karto. Riskiyuu leeyahay, waana daawo. Haye, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaanaa leeyahay. Timirtu waa daawo, haddaa iska badida ka waran? Marka qofka loo diga, haddaa luuqa usoo cararta ka waran? Ani kaa yeeli maa inaad igu abiisto. Waxbaa tiri, waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldanaan karo. Hadalka naftirkiisa wax ka qaldanaan karaan. Meeqaa hadal lagaga naxsaday oo waasho ku dhuftay? Adiga maa taqaani qof dhimirkiisu tegay sida dhimirkiisa loo soo celiyay? Ilaah u soo celi kare waa may. Soomaali maamaadi waxay tiri, dhimir tegay dhayalo ma soo noqdo ama sahal kuma soo noqdo. Dadka ha loo digo. Digniinta iyo waxaana roone hoo isku sii u fiican yihiin, waayo digniinta waxay kaa caawinaysaa inaadan qaladkii ku dhicin. Digniinta waxay kaa caawinaya inaadan qaladkii ku dhicin haddii Ilaahay kula garab qabto. Meesha wixii wanaagsanne ay tahay wax kugu soo kordhoo wanaagsan. Marka kheyr Allah idin siiya. Aniga qofaan ka yeelayo dadka waxaa ka daa ha u sheegin, adaan soo wadin wax fiican, adaan digniin soo wadin, adaan waana soo wadin, adaan wax waxtar la soo wadin, adaa lagugu khasaaray. Ani hayla soo doonan khasaaro. Ilaahay baan ugu xamdiya, ugu shukriya inaan waqtigayga qaaliga ummadda wax ka siiyo. Ilaahaan ugu xamdiya oo nagu shukriya. Allaha noo kala dheereeye cimriga aan maanta weli idinkugu adeegoyo. Weli intaasoo sanana waxaan idinka daba waday waano. Soomaalidana wixii fiican ma rabto, waa ogsoonahay. Hayla soo doono marka negative hayla soo doonan. Haddaa hadalladeeda dhegaysatid oo mararka qaar iska kaftamaa ama xamaasadii hayso ama yara mamaseersana, abaay damiiraa le amba dhiigaa ku shaqeeya. Waxyaabaha qaarkood waa maya, caadi iska dhig. Adba waa ogtahay maxaanay afkii qabanee. Lama maseera miya? Lama xanaaqa miya? Lama kaftama miya? Maxaa kugu dhaca adi? Qof walba dabeecaduu leeyahay. Dadka iyo saaxiibka way iska ogyihin, way iska dhegeysaa, iska sii baxaan. It's not a big deal. Animaa caytamay? Waa may. Waxyaabaha qaarkood laga yaaba inay adinka naftirkiina aaminsan tihiin. Haye, qofkii dhiig lawa fahmaa, waxyaabaha qaar looma dulqaadan karo. Marka waanada inta la dhegeysana, anigaba waa ogahay dadka qaarkood ma rabaan in waxaasoo kale la sheego, difooso waaye. Dadka qaarkood kaliibyadii horey soo dhegeystaan, bal waxyaaroo qalada inuu iga dhaco, kabacdi way soo ordaan, dhuf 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 dhuf. Isaxnoo qalad miyaa? Haa, haye, waaye, aduu qalad kula yahay, iska bax. Marka malab ha iska badinin aan ku dhahay. Way soo oroday, gabaraa soo orodaa, dakoor kali bay ka dhex dhegeysatay. Malabka waa daawo, dadka ha u sheegin waxaas. Malabka waa dhala dhan ka saar maa lagu yiri, mise hal qaado oo qaadada qaadooyinka ugu yara cunaa lagu yiri? Maba la dareemaya markaas, malabba ma la dareemine. Carabkaagaa siduu macaan u bartay, intaas xataa dhadhan muu laho. Waayahay, adigu iska dhaaf. Qof kalaa intuu i maqlay oo malabkii sixinta ahaa gatay oo in yarna ka isticmaalay. Adigase iska dhaaf, orod saddex qaado cun. Animaa kaa haysta adi gacantaada, maanaa maamulay jikadaada? Maya, waa inay aniga igu qarbaxdo. Hadhow markaan kelmaddii ka diidana waa inay cay soo qorto. Marka wax loo dulqaadan karaa? Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Bishaan barakaysan uguma talagelin qobiya qac inaan galo commonka, maaragta luuqa loola soo ordaayo. Baari ha noqdo, haddii kale soo maaha. Anigana intaa u soo ordaa waa idii factirina, adigana xagga kale waa kaa blooga, ani adigana halkaasaa iskala qaadne. Kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Wax yar oo faa'iidaha haddii lagu soo dhiga qadka, qofaa lagu kacaa, I don't know why. Marka inta mar walba tiraa, "Maama, waa mahadsan tahay," programka si boodo saaxiibka iyo ah like saarto, commentkooda uu yahay salaan tahniyad, Maasha Allah, dhammaantiin waa idinka qabaa. Ramadaan mubaarak. Afkeena waxsan Allah ka keeno, amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.